Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roolna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacbiga Somaliland uga tacsiday, islamarkaasina ka qayb galay aaska geerida marxuum Allaha u naxariista ee Maxamuud Axmed Dhooldahableh oo la waasay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dadaallo ay xukuumadda Somaliland ay ka gashay sidii dowladda Sacuudiga ay xayradda uga qaadi lahayd xoolaheena. Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa isaguna gargaar raashina waxa uu gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Saaxil. Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna waxay kulan ballaadhan kula yeelatay magaalada Ceerigaabo ganacsatada beeyada. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka aanu halkan idinku hayno. Markan iyo haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah ha u naxariistee Maxamuud Axmed Dhooldahable oo ka mid ahaa odayaasha reer Somaliland, islamarkaasina ahaa ganacsade caana, kaasi oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. War arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alle naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye marxuum Maxamuud Axmed Xirsi Maxamuud Dhooldahable ayaa aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilalka haya xukuumadda talada haysa, xildhibaano, culimaaudiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, isagoo madaxweynuhu tacsi u diray qoyskii iyo shacbiga Somaliland ee marxuumku uu ka baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Dhooldaable naxariistii janno Ilaahay ka waraabsho. Insaan wanaagsan buu ahaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu samri iyo iimaan naga siiyo kulliga dadkii, isagana naxariistii janno ka waraabsho. Ilahay saasaanu ka baryaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo xabaasha dusheeda ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda marxuumka uu ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno fardowse marxuumka ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagii muslimiinta wixii ka horreeyeyba. Innagana Ilaahay haynaga daba naxariisto. Qoyskii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaranka iyo asxaabtiina Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay halkiisiina Cawil khayr qaba soo dhigo. Maxamuud oday wuxuu ahaa Ilaahay isugu geeyey tilmaamo badan. Horta wuxuu ahaa nin xaqa ku geesiya oo aan weydhiisa la gaban, fagaaro kasta iyo cadow kasta hortaagan yahay. Waynuu ducayno isaga iyo intii inaga horreysayba, innaguna ku dayanno oo akhrideena u tudhanno. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir ha inaga siiyo.
Walaalkeen marxuum Maxamuud Dhooldahable, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaannu ka tacsiyeynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Somaliland. Waa nin weyn oo qarankan ka baxay, waa nin ku suntan halgankii, nabadayntii, dibudhiskii dalkan. Maxamuud wuxuu ahaa nin weyn oo culus, wuxuu ahaa garab weyn oo inaga baxay, wuxuu ahaa nin caan ku ah mabda adayg, run, daacadnimo, howlkarnimo, dadyaqaan, dhulyaqaan. Waxaa shakhsiyad aad u qiimo badan oo Ilaahay sabiriyeyman haynaga siiyo, isagana ha u naxariiso. Maanta ducuu buu inooga baahan yahay, innagana cibro ayaa inoogu siman.
Maxamuud Dhool Dahable wuxuu ahaa nin weyn oo Somaliland nin weyn ka ahaa. Ilaah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ku waraabiyo.
Maxamuud Dhool Dahable wuxuu ahaa nin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, haddii halgankii tahay waddankan lagu qabanayay, lagu soo geliyey, oo taariikh aada ku maxaan ku dhahdaye ku leh, iyo hadday tahay xisbiga Kulmiyaba. Waxa weeye wuxuu ka mid ahaa dee odayaasha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn ee runtii dee la qadariya, dalkana wax dee waxgashaday ee wax ka qabtay ayuu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ehelkiis iyo qaraabadiis iyo saaxiibadiis iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu samiriya iimaan ka siiyo, isagana uu ka waraabiyo naxariistii janna fardowsa.
Ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Macarif dheer baanu annaku muddo dheer ahayn. Raggii soo halgamay buu ahaa, raggii weliba hantidiisa iyo aqoontiisa iyo naftiisaba ku soo halgamay buu ahaa. Marxuum aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin soo cimriyey buu ahaa oo cimri weynna halgankii ku soo galay. Waxaan ka leenahay Ilaahay cawl khayr qaba ha ka siiyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegey iyo ubadka ubadkiisii reer Dhooldahable, saaxiibadii iyo ehelkiisii iyo dadka reer Soomaalida oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamuud Axmed Xirsi, Maxamuud Dooldahable, waxa uu ahaa odayaasha qarankan ka soo geystay run ahaantii guusha weyn ee nabadiiyo wax fara badan ka soo shaqeeyey. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaan qoyskiisi iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay. Waxaan isagana u rajaynayaa jannadii inuu Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo.
Maxamuud Dooldahable, Allah u naxariisto. Waxaan halka taasi uga daraynaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland baan taasi uga daraynaa. Nin weyna, nin qaran buu ahaa, qaranka ka baxay. Sabir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo dhammaanteen.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka, jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Sida la sheegayna nin weyn oo nin qarana buu ahaa, raggii dalkan wax ka dhisay buu ahaa, waa raggii ay saaxiibada ahayn madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahay u naxariisto.
Muwaadin wanaagsan buu ahaa, mujaahid buu ahaa, xeer beegti buu ahaa, nabadeeyuu ahaa, isku xidhuu ahaa, kaalin bannaan buu ahaa. Ilahay subxana wa tacaala halkuu ka baxay wax khayr ugu bedelo, halkuu tegayna uga dhigo gool wanaagsan. Samir.
Eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland dhammaan waxaan ka tacsadaynaynaa Maxamuud Dooldahable. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, eheladiisii iyo dhammaan shacabka reer Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin fiican oo geesiya oo aan daalin oo aan wahsanin oon caajisin oo sabar badan oo adkaysi badan. Jihaadka markii lagu jiray Ballacabanaa ilaa Belegubadlaan wada lugaynay, haddana Ballacabanaa ilaa waxaan wadaynay Cadaroosh, Ballacabanaa ilaa Sayla.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa marxuum Maxamuud Axmed Dhool Dahab in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo dhammaan Somalilandna samirey baanu ka siiyo. Ergaan nahay, Ilaahay qabriga waasiciyo.
Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay Jannatalfirdowsa inuu geeyo. Wuxuu ahaa haliyey qaran ayuu ahaa, qaranka wax weyn buu u soo qabtay.
Waxaan ummadda reer Somaliland dhammaanteed ba ka tacsiyadeynaya geerida ku timi Maxamuud Dooldahable oo ahaa halgamaa weyn oo halganka Somaliland muddo dheer ku soo jiray. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ummadda Somaliland samir iyo imaan Ilaahay.
Samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dadka Somalilandarkaa. Oday buu ahaa, oday Hargeysa ah buu ahaa, odayaashii dhifka ahaa ee midhmidhka ku hadhay buu ahaa, halgamaa weyn buu ahaa. Ilaa halgankii anugu odayga waa qiinay, ilaa iminka waan qiinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taasu mayna wada horan, aynu is wada saamaxno.
Maxamuud Axmed Xirsi Dhooldahable oday ku suntan buu ahaa midaynta, kana soo shaqeeyey midnimadii Somaliland, wadajirkeegii. Waxaan ehelkiisii iyo qoyskii aan uga baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Qoyskii iyo qaraabadii Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin halgamaaya oo oday weyna oo dubuliskii Somaliland iyo hangalkiiba ka qayb qaatay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa isagana inuu qowlka saabitka Ilaahay waafajiyo.
Maxamuud Axmed Xirsi oday weyn oo afkiisa iyo adinkiisa iyo gacantiisaba ummadda islaamku ka nabad galeen ayuu ahaa. Oday qaran buu ahaa, oday dadka ururiyuu ahaa. Maanta keliya wuxuu inooga baahan yahay inaynu duca ku darro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maxamuud Dooldahable wuxuu ahaa runtii odayaasha dunta wanaagsan midharka ka sii nool buu ka mid ahaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ugu deeqo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay samariya imaan ha ka siiyo.
Waa madaxdii waddankani kacay buu ahaa, waa odayaashii. Kolle annagu deris baan nahay oo waan xignay. Waxa weeyaan Maxamuud waa nin weyn oo qaali u ahaa. Allah u naxariistaan leenahay, Ilaahay jannada.
Nin cibaado badan buu ahaa, nin dadku ka nabadgalo carabkiisa iyo gacantiisaba buu ahaa, nin ku suntan halgankii aynu soo gallay ee dheeraa ayuu ahaa. Ilaahay sabir iyo iimaan dadka reer Somaliland dhammaantood iyo qoyskii uu ka baxayba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteed.
Wasiirka wasaaradda xanaanada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaal ay xukuumadda Somaliland ay ka gashay sidii Sacuudigu xayraadda uga qaadi lahaa xoolaha Somaliland.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo u warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaam ka bixiyey qorshayaasha taabagalka noqday ee xukuumadda Somaliland ay waddo ee dib loogu furayo dhoofka xoolaha Somaliland oo xayirnaa.
Hay-adaha jira caalamiya, hay-adahaasi iyo IBER, hay-ad kale oo OIE la yidhaahdo, waxay sameeyaan monitoring bay ku sameeyaan ama waxay la socdaan xogta caafimaadka xoolaha dunida oo dhan. Marka bilbil ayay ula socdeen xoolaheenna caafimaadkiisa. Annagu markaa waxaanu weydiisanay inay noo soo xaqiijiyaan caafimaadka xoolaheenna. Way xaqiijiyeen, markhaati furkiina way noo soo direen oo waxay noo soo xaqiijiyeen inay marag ka yihiin in xoolaheennu ay caafimaad qabaan. Waxaa jira dadaal kale oo aanu ku jirno oo ah in shirar la qabto. Shirarkaasi ayaananu filaynaa inay guusha kama dambaysta ka soo bixi doonto. Shir Uganda mar dhow aanu tegayno oo hay-ado badan oo FAO iyo IBER iyo ururo kale oo caalami oo fara badan ay imanayaan. Marka ururadaasi ayaan doonaynaa inaanu shirkaasi ay nagala qayb qaataan xoojinta shir lagu qaban doono Imaaraadka marka dambe oo dowladaha aynu xoolaha u dhoofinoo dhammina ay kasoo qayb gelayaan, in ay markhaati furkaasi inagoo markhaatigayagii wadanna inaanu shirkaa tagno.
Wasiir Cabdilaahi Cukuse waxa uu dul istaagay saldhigga militari ee magaalada Berbera oo ay ka hadleen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waxaan dhegaysanayay ninka Doctor Fadal la yidhaahdo aanu saaxiib nahay oo xogayaa arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani ah. Aad baan arrintaasi u diiday. Waxa weeye saldhig military inaynu bixinno oo aynu sida dowladda Jabuuti, maasha Allah, dowladda Jabuuti maanta intaasoo saldhig military oo dowladeed baa ku yaalla. Faa'iido ay ku qabaan mooyaane khasaarena kuma qabaan. Faa'iido ay ku qabaan mooyaane khasaarena kuma qabaan. Maxaa inoo diidaya? Innaguna abaal baynu ku qabnaa oo waxaynu Ilaahay maalin walba yaboosanaynaa, baryaynaa in layna aqoonsado, in ay dalkeenna ciduuna timaado oo ay aqoonsigaasi Ilaahay inoogu ilhaamiyo oo ay dabeetana inoo yimaadaan. Oo maxay inagu soo kordhinayaan? Way inala degayaan oo dalkay maal gashanayaan, way inala degayaan oo waddooyinka iyo shaqola'aanta iyo dhaqaalaha iyo waxbeerashada iyo kalluun la soo bixidda iyo baatrool soo saaridday nagala qayb qaadanayaan oo amnigeenna way nagala shaqaynayaan. Innagu halkaasi marka ay joogaan ee ay dowladda Imaaraadku timaado, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baynu leenahay. Dawaa'ilka kale dunida iyagana miyaynaan meel u helaynin? Maxaa dalkeenna lala buuqayaa marka aynu cid heshiis la gallaba ee loo odhanayaa waxba yaynaan la gelin heshiis, iyadoo la garanayo faa'iidada laga helayo? Waxay dowladdani ku guulaysatay in layna aamilo oo baatroolkii la maalgashado oo cidii xoolo inagu aaminto. Waxay dowladdani ku guulaysatay in DP World ay iyadana aynu heshiis la gallo oo maanta rajadeeda la wada dareemayo guusha ay leedahay. Waxay dowladdani la geli kartaa heshiis oo ay la geli kartaa mid dhaqaale iyo mid waddada Berbera iyo Etoobiya. Dal aynu wax ka ganacsanno Etoobiya ayaa inoogu fara badan, dalla waxaa inoogu fara badan ka Sacuudi Arabiyanu xoolaha u dirno. Alaabta kalena waxaynu jecelnahay inaynu halkaa 100-ka milyan, 70-ka, 80-ka milyan ee Itoobiyaanka aynu wax ka iibino. Soo uma baahnin waddooyinka cid inoo dhista? Soo uma baahnin garoommada cid inoo ballaadhisa? Soo uma baahnin dekedaha cid inoo hagaajisa? War anigu waxaan la yaabanay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, doorashadii wax yar baaba ka hadhay, oo haddii dekedda Berbera oo arrinkeedu maasha Allah yahay tartanka la galo, miyay ka rajo dhigeen inay nimcadaa iyagu xukumi doonaan? Mise waxay ka tahay uun yaan xaggan iyo xaggan midnaba loo ciirsanin, dadka iyo dalkuba ha isku basbeelaan, cid inoo timaada ma ogolin.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland waxaa kale uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu Somaliland u suurtogeliyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil.
Waan maqlayay qaar xagxaganaya oo safiirka jooga Imaaraadkana xagxaganaya. 25-kaa sannadoodba Somaliland safiiray lahayd, Somaliland safiiray lahayd, dalku doonaba ha jooge. Warsoo maaha safiirka keliya ee ku guulaysta bal calal aqal cidina baayacda inuu keeno, calal aqal cidinala soo degtay inuu keeno. Ilaa safiir shaqadaynu u dirnay tanay ahayd, cid maal gashatay inuu keeno, cid dalkan hunguraysa uunu inuu macdan leeyay inay ogaatiyo in kale isku dayda inuu keeno. Safiirkaasi innaga wuxuu inaga mudan yahay inaynu ku ammaano, ma aha inaynu ku aflagaado.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu qaadaan ama gargaar raashina uu gaadhsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, siduu noogu soo warramayo waryahayga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha iyo madaxa shirkadda Raygas ee tahaminta shidaalka ka bilaabay doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta wejigii labaad ee qaybinta raashin mucaaw bilaabay deegaanada Koonfur bare ee gobolka Saaxil, sida Tuulo Dhibiijo, Biyeley iyo sidoo kale deegaanka Hudisa. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo sidoo kale guddida gurmadka abaaraha ayaa si weyn ugu mahadnaqay raashinkan lasoo gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay xukuumadda Somaliland.
Shirkadda waxaynu doonaynaa, haddii la yidhaahdo, waa meelahay ka shaqayn doonteen nabadgelyadeeda iyo la shaqaynteedaba inaa qaabishaan. Taan idinku dhib wataa, waa idinka ka faa'iidaysan doona meelaha ka faa'iidaysanaya maaragtay munaafacaadka ugu badan ka helaya. Waa idinka, waa Hudisa, waa Dhibiijo, waa intaan aan imika barayno.
Waqtigii shidaalka baadhista lama gaadhin, laakiin shirkaddu waxa ay iyo wasaaraddu waxay xil iska saareen in ay la qaybsadaan ama la dareemaan dadka baahidu abaartu hayso, oo wixii iminka ay awoodaan, ama biyo ha noqoto ama baad ha noqotay, ay soo gaadhsiiyaan. Waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay ba subxana wa tacala mahadleh. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta shirkadda ka socda.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Raygas ee sahaminta shidaalka ka bilaabi doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anugu reer Hudisaan ahay. Haddii maanta la markab raashinaa la keenay kuma filaanay, waan ognahay, laakiin waxay ogaataan haddana 17 tuulo raashin loo qaybinayo, haddana hadda halkaa loogu badsiiyey 17 tuulaa loo qaybinaya, haddana wax 100 qoys loogu talagalay Hudisaa jirta. Marka insha Allahu tacaala wax kalena way iman doonaan haddii la idmo. Guddiga abaara iyo dowladdana waanu gaadhsiin doonaa in dee dadka kusoo qaxay. Waan ognahay ilaa dhowr boqol oo qoys baa kusoo qaxay magaalada, taana waan ogeysiin doonaa. Idinkana waxaan idinku waaninaynaa, haddii la idmo, waxaa laydiin keenay isu turoo qofba qofku ka jilicsan yahay ha loo huro.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shirkadani ay ka qayb qaadanayso gurmadka abaaraha, kadib markii ay wasaaraddu ay dadaal dheer u gashay sidii ay ugala qayb qaadan lahayd afadan abaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland haysatay sanadadii u dambeeyey. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalayso sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen loogu gurman lahaa. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sharikadda Raagaas iyo sharaa'iga kale dalka ka shaqaynaya ee maalinka maanta heshiisyada kula jira dowladda Somaliland, markii ay abaarahan baahsanay inagu habsadeen, wasaaradda macdintii tamartu waxay ka howlgashay inay sharaa'iga araajo u qorto, tidhaaho: "War batrool baadhistu haynoo dambaysa, dadkii baa naga baktay, xolina naga dhammaadee, na kaalmeeyo, waxaa ku soo darsan kartaan dadkan maalinka maanta badbaadadiisa ku soo darsada." Farxad weyn bay runtii noo tahay sharikadda Raagaas ee maanta halka saraakiistu nagala joogto inay ajiibtay baaqayagii, inay ajiibtay oo meeshii ay ku lahayd heshiiska inay ka shaqayso ay maalinkan maantaa soo beegtay. Hawshan yare halkan iminka aan idinku keenay waxay qayb ka tahay raashin dhan oo ku filan 1200 oo family ama 1200 oo reer ku filan raashina ayay sharikaddu ku deeqday oo ugu deeqday gobolka Saaxil.
Raashinkan mucaawanada ah ee lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa laga qaybiyey deegaanada kala duwan ee iyagu dhinaca koonfureed iyo bari ee gobolka Saaxil, iyadoo raashinkaasina la gaadhsiiyey ilaa 1200 oo qoys, halka sidoo kalena la gaadhsiiyey ilaa 160 booyadood oo dhinaca biyodhaaminta ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley waxa uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo weeriye gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Yuusuf Karas Cismaan ayaa kulan ballaaran la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare, uqaashi waxgaradka gobolka Gabiley, lagaga arinsanayo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada iyo adeegyada kale ee gobolkaasi leeyahay. Waxaana halkaasi ugureynba hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane maruu la hadlayay maayarada degmooyinka kala duwan ee gobolkani Gabiley hoos yimaada, kuna dheeraada ahmiyadda ay u yimaadeen gobolkan Gabiley iyo danaha ay ka fulin doonaan. Waxaana wasiirka hadaladiisa ka mid ahaa.
Xalay wakhti dambaan isku gaadhnay, maantana waa inagii wada joognay, inagu maamulkii degmooyinka iyo mayarka magaala madaxda iyo kusimaha guddoomiyaha gobolkaba inagii iswaraysanay. Iminkana duqeydii iyo cuqaashii baynu ka soo baxnay, madax dhaqameedkii. Intaa waxaynu ka hadlayna waxay ahayd sidee loo tayeyn karaa waxbarashada iyadoo la iskaashanayo, sidaynu wax u qaban karnaa baylahda. Waxna wax awood dhaqaalo xooggan nagaga xidhan, waxna farsamo xumay nooga beelahayaan. Wixii farsamo xumay nooga beelahaya inaan iska kaashanno oo aan awdno, wixii dhaqaalo ku xidhanna wakhtigeeda iyo goorteeda ayaan la kaashanaynaa. Laakiin waa inaad ogaataa baylahdaada. Aad baan odayaasha iyo maamulka, hadday degmooyin yihiin iyo hadday magaalo madaxda yihiinba, xoogaalkii ayna siiyeen iyo xogtayna u dhiibeen iyo duqayduba siday ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta waxbarashada, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanan ku ballannay inaan iskaashanno oo baylahda wixii aan awdi karayno aan awdno, innagoo isku ujeeddo ah, hadday tahay dayactirka dugsiyada, hadday tahay tayeynta macallimiinta. Waxaasoo dhan waan iska waraysanay. Waa aasaaska nolosha weeyaan. Haddaynu halkaa xoojinno oo aqoonta kor u dhisno, bulsho dhisan baynu helaynaa oo aqoon leh oo horumar gaadha.
Barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa wafdigani soo dhoweeyey.
Muddada uu joogay wasiirku halkan aanu ku qabanay, wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu waqti intaa leegna siiyey oo xoogaa lagu noqonayo waxbarashada iyo howlaheeda. Runtii waananu isla qaadanay waxyaabo badan oo runtii gobol ahaan baahi loo qabay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Waynu ognahay oo siyaasadda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii meelaha ugu sarreeya weeye. Intaa uu wasiirku joogay wasaaradda waxbarashadana, oo ay ka mid tahay manhajka waxbarashada ee runtii la bedelay, waxyaaba badan baa laga qabtay.
Halkan maanta waxaanu ku soo gunaanadanaa kulan shaqo oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu joogay saddexdii cisho u dambeeyey gobolka Gabiley, oo ku sahabsanaa xoogaalu noqoshada waxbarashada gobolka Gabiley iyo dardargelinta howlaha shaqee waxbarashada. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka mas-uuliyiin ahaan saddexdaa cisho ee wakhtiga siiyey. Waxbarashadu waa meelaha aasaasiga ay muhiim tahay in mar walba gacanta lagu hayo. Sacaadta wasiir, adigii waftigaad hogaaminaysaba aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa oonu kugu hambalyaynaa inaad nala joogto. Waxaa kulamo ula yeeshay wasiirku qaybaha kala duwan ee waxbarashada gobolka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay kormeerayaasha, hadday tahay maamulayaasha iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kala duwan. Wuxuu kulan la yeeshay madaxda dhaqanka ee gobolka, wuxuu kulamo la yeeshay maamulada degmooyinka kala duwan, wuxuu kulamo la yeeshay maamulka gobolka. Runtii intaaba waxaa laga wada hadlayay waxbarashada gobolka halkay taagan tahay, wixii dhiman iyo sidii loo soo kordhin lahaa. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinaynaa. Wax badan baanu isxoga tusaalaynay wixii baylaha, sidii iyaguna wixii wasaarad ahaan karaankooga ay u qaban karaan, annaguna degmooyin ahaan iyo dowlad hoose ahaanba wixii awoodayada aan u qaban karno. Sidoo kale shacabku wixii ay iska kaashan karaan ee baylahda waxbarashada ay iskaga kaashan karaan. Aad iyo aad.
Waa Nimcaan Deeg, TV qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay kulan ballaaran ay kula yeelatay ganacsatada beeyada.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Shukri Ismaaciil Bandare ayaa kulan ballaaran oo salka ku hayay kafaa'idaysiga khayraadka xabkaha beeyada iyo guud ahaanba ilaalinta deegaanka la qaadatay salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo mulkiilayaasha khayraadka dhirta beeyada ee gobolka Sanaag.
Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naaley Axmed Shiikh, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda ilaalinta deegaanka iyo dhowrista khayraadka dabiiciga ah ee gobolka Sanaag.
Sacaadkan wasiir, way dhammaatay shirkii, guulna waa ku dhammaaday. Waxaynu ku heshiinay reer Ceergaabo, reer dariskiisii, salaadiintiisii, maamulkiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii in tallaabo adag laga qaado wixii xumaanaya dalka, oo ay koob ka tahay dadka dhuxusha ka ganacsaday, dadka shidaal. Waxaa kaloo ay go'aanaynu ku gaadhnay dadka faleenka baabi'inaya ee xoqaya ee belaynaya iyagan tallaabo adag laga qaado.
Dadkii hantiilayaasha faleenka ahaa oo yaabahan indhoweelato buuqa taagnaa, arrinkii miidiyaha laga sii daayey waa innaga maanta halka ka beeninayna inaan waxba ka jirin, beeyo la joojiyana aanay jirin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waayeel iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey sida shacbiga gobolka Sanaag ay diyaarka ugu yihiin inay xukuumadda kala shaqeeyaan ka hortagga wax kasta oo waxyeello iyo dhibaato u keeni kara deegaanka iyo weliba dhowrista khayraadka dhirta iyo beeyada.
Annagoo ku hadlayna afkii dhaqanka ee gobolka kaga wakiila munaasabadda tan, waxaan marka hore soo dhaweyneynaa wasiirka deegaanka safarka uu noogu yimi. Wasiir, waa ku soo dhaweyneynaa. Marka hore baaqayagii, hadalkii iyo karayskiina kiciyey, deg deg aad noogu timi si aad nooga qancisid, jawaabna nooga siisid, taana waa kaaga mahad celinaynaa. Waayo wasiir arrimihiisii laga hadlayo oo na dhegaysta oo dhagaa naga xidha baana daashaday.
Maantana waxaynu isla wada qaadanay macaa wasaaraddii inaynu wada shaqayno. Dhirtuna waa caafimaad qabtaa. Hadda waxaad wadaan saxaafaddii waa la soo eegayaa. Waxaanu leenahay meel kasta oo maydi ku yaallo ha la soo eego, ha la soo arko, aan isla aragno.
Arrinkaasu siday wasiirku inoo caddaysay ee inoo ajiibtay ee deg dega inoogu timi waa arrin beena oo dad sameeyeen oo been abuura oo xaalad abuur ahayd. Wasiirkii way naga shaafiday, wayna inaga qancisay.
Waxaanu ka ganacsanaa haddaanu reer Sanaagnahay Boosaaso. Saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood baa ganacsiga nooga yimaada Boosaaso. Dabadeedna gawaadhida dhuxusha gurtaana Boosaasay ka timaada.
Gabagabadii kulankaasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Bandare oo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo qaranka Somaliland ka kala socota ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad loo sameeyey sanad guurada 10aad ee kasoo wareegtay aasaaska shirkadda daabacadda ee Sagal Jet.
Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdi Yuusuf Aar, gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii kala gedisnaa ee soo martay shirkadda Sagaljet iyo sidoo kale kaalinta ay kaga jirto shaqo abuurka dhallinyarada.
Marka 10 sano aad jirto ama uu businesska jiro, waxaa la yidhaahdaa businesskaasi waa qaangaadh ama waa mature. Waxa u weyneynu isleenahay waa qabateen, waxa uu noqonayaa inu caawa ku faani karnaa inaanu samaynay shaqo abuur. Marka shirkaddii aanu 10 sano ka hor bilownay ee aanu ku bilownay shaqaalaha kooban ee aanu ku bilownay tiro ka yar 10 qof, maanta waxaa Ilaahay mahadiya in ay ka shaqeeyaan shaqaale ka badan ama u dhow 200 oo shaqaale ah oo ka kala socda gobollada Somaliland oo dhan.
Cabdikariin Maxamed Iide, gudoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Group, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Cumar Shucayb iyo mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil Group oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa shirkadda Sagaljet waxay ku ammaaneen hanaanka wanaagsan ee qaranka Somaliland ugu shaqaysa iyo sidoo kale kaalinta ay ku jirto guud ahaan da'yarta reer Somaliland.
Farxad gaara ayay runtii ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan oo kale. Waxaa kaloo iyana hadafyada ka mid ah in la abuuro shaqo oo loo abuuro da'yarta iyo dhallinyarada, in shaqo loo abuuro.
Waxaan u hambaleynayaa marka ugu horeysa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda.
Sagal Jet aad baan u hambalyeynayaa.
Runtii waxaan ahaa anigu shirkaddan Sagal Jet 10kii macmiil ee ugu horreeyey baan ahaa. Wasaarad ganacsi ahaan runtii waxaanu ognahay private sectorsku inay ka horumareen public sectors.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ku hambalyeynanaa inay noqotay kambani si fiican u kobcay, si fiican u howlgalay oo koray, shaqaala abuuray.
Qaranka taariikhdiisa iyo aqoontiisaba wax ka tareen, maadaama ay qoraalkii inoo kaydiyeen. Waxaa kaloo ku hambalyeynaynaa waa shirkad ay dee dhalinyara abuurtay, dadka ka shaqeeya.
Waxaan aad ii farxigeliyey, waxaan moodayay inay tahay meheradani meherad hal qof eh. Markuu yidhi waxaan nahay sharkad baan leenahay oo xeerar baan leenahay, waynagu yarya innaga wadahaanshaha.
Waxaan jeclay inaan weliba gaar u hambalyeeyo guddoomiyaha shirkadda ama maamulaha shirkadda guud, Cabdi Yuusuf, oo intaanu ganacsiga gelin aanu siyaasadda mar wada.
Qaar ka mid ah howlwadannada cusbitaalada kala duwan ee dalka Somaliland ka howlgala ayaa waxa uu tababar uga furmay cusbitaalka Edna Maternity Hospital ee magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cishaa ayaa waxaa loo furay dhakhaatiir kala duwan oo ka kala socday qaar ka mid a gobolada Somaliland, waxaana kulankaasi soo qabanqaabisay cisbitaalka Edna Aadan iyo jaamacadda Edna Aadan University. Ujeedada kulankaasi dhakhaatiirta loo qabtay ayaa ahaa qalab la siin doono oo loogu talagalay inay ku suuxiyaan bukaanka dhibanaha ah marka uu qalliinka gelayo, habkii loogu sii tababari lahaa dhakhaatiirtaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixisay Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu ka warantay ujeeddada ay kulankani u qabteen.
31-kaa labada cisbitaal ka soo baxay ee dalkeena lagu tababaray, waxaa lagu tababaray manhajkii lagu tababarayay suuxiyayaasha dalka Kenya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo hay-adihii iyo ururadii iyo macallimiintii suuro geliyey tababarkan. Qalabka la siin doono mid walbaba ee uu gobolka la tegi doono uu ka yimid, waxaa laga bilaabay Boorame iyo Gabiiley iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Sheekh iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo. Intaaba qalab baa la siin, waa lagu kormeeri, waa loo qalabay, waa loo wixii farsameyn hagaajin u baahan waa loo qaban. Macallimiinta ayaa ku kormeeri. Waa markii ugu horreyseen min daraf ilaa dacal dalkeena uu cisbitaalada waaweyn ee dowladdu ay heleen qalabka casriga ah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in marka dambena aan u helo cisbitaalada kale ee iyaguna u baahane qaliinada lagu sameeyo. Waxaan doonayaa inaan mahad gaara aan u celiyo, aan u jeediyo wasaaradda caafimaadka ee dalkayga Somaliland, iyada oo mar walbaba hadday tahay kormeer iyo hadday tahay, maxaan ku idhahday, gacan lagu siin sidii loo hirgelin lahaa mashruuca looga hirgelin lahaa Somaliland. Dowladda la-aanteed imay suura gasheen. Gacantaa dowladdu ay mar walba noo fidinaysay la-aanteed may suura gasheen. Maantana dowladdaad u shaqaynaysaa, ummadaad u shaqaynaysaa, shicibweynahaad u shaqaynaysaa, si daacadaad ugu shaqaynaysaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka wasaaradda caafimaad ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarinta dhinaca caafimaadka iyo habkii loo tababari lahaa dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala dalka.
Waa arrin aada u muhiima. Waxaanan u mahadnaqayaa ugu horeynta Doctor Edna oo ka soo shaqaysay oo intaa ugu jirta orod iyo howlaha qaranka, hadday caafimaadka noqoto iyo hadday danta guud ee kale noqoto, sida gooni isutaagga iyo qadiyada Somaliland meel kastaba way la taagan tahay. Qaybaha caafimaadka, hooyada iyo ubadka, howlahaasay ku jirtaa, waa looga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay khubradii iyagu bixinayay tababarkaasi, waxaana ay sheegeen faa'iidada uu qalabkani u leeyahay dalka Somaliland iyo baahida uu qabay dalku in qalab noocan oo kale ah loo keeno, islamarkaana ay isticmaalaan qaar ka mid a cisbitaalada kala duwan ee ku yaala dalka. Xamse Qurbaani iyo Xukun Salibaan Jirde, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ururka khayriga ama samafalka ah ee lagu magacaabo Toljire ayaa lacag gaadhaysa 12,000 oo doolarka Maraykanka ah waxay ugu deeqeen dhismaha dugsiga sare ee Lafa Islaamood.
Sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay aasaaska dalladda khayriga ah ee Toljire ayaa waxaa lagu qabtay magaaladani Hargeysa. Dalladani waxa ay ka qayb qaadataa ka hortaga dabargoynta jahliga, fakhriga iyo wax kasta oo nolosha bulshada dibudhac ku keeni kara. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahan, waxgarad, salaadiin, culimo awdiin, haween iyo dhallinyaro aada u tiro badan ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka dalladda dalkani Somaliland, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim.
Inaynu ummadeenna u hagarbaxno, inaynu wax wada qabsanno, inaynu ogaano keenna la ilaaway, inaynu ogaano keenna aqoonta u baahan, inaynu ogaano keenna jahliga u baahan in wax lagala qabto, inaynu ogaano keenna u baahan in caafimaadka wax lagala qabto, inaynu ogaano oo iska xilsaarno kuweena desertedka ah, dowlad ahaan, bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaanna. Dadalada Tol Jirana duco iyo xoog iyo dhaqaale intaba aynu ku garab galno.
Geesta kalena waxaa hadalka qaadatay xoghayaha maaliyadda ee urur Ifraax Maxamuud Sheekh Yuusuf.
Waxa uu ku bilaabay ururku inuu qoys curyaamiina oo disable oo ku nool deegaanka Gabiley uu caawintii u horreysay dayn ka bixiya dhan $4,640. Wuxuu isla qoyskaa dib ugu abuuray meherad shaqo abuura oo uu ku caawiyey $1,000.
Geesta kalena waxay halkaasi Marwo Ifraax ku guddoonsiisay lacag gaadhaysa 12,500 oo doolarka Maraykanka ah guddiga dhismaha dugsiga sare ee Lafo Islaamood.
Hadda waxaa la wareegayaa jeeg ay ku qoran yihiin 12,500 oo lagu talagalay dhismaha dugsiga sare ee Lafo Islaamood. Marka waxa weeye waa la wareegay jeeggaas.
Gabagabadii kulankani waxaa soo gunaanaday Suldaan Axmed Daahir oo ka hadlay faa'iidada ay leedahay in gacmaha laysku qabsado taakulaynta iyo horumarinta bulshada Somaliland.
Aad iyo aad bay aniga farxad ii gelinaysaa wanaagga iyo quruxda iyo midnimada ammaanta Toljire uu iskugu keenay xafladdaa sanad guuradoodii labaad aynu maanta ka soo qayb gallay. Waxaan leeyahay noqda tolkii jira ee jooga ee hore u mara ee ururiya ee dhaqaale iyo dhaqan iyo tacliin iyo diinba horseeda.
Dhallinyarada degmada 26-ka Juun ee magaalada madaxa Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay kulan ballaaran ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku taageerayeen xisbiga Kulmiye.
Xafladan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada ku dhaqan degmada 26-ka Juun, islamar ahaantaana taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, odayaal, dhalinyaro iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Biyo Dhacay. Ugu horeyna waxaa madashan taageerada ballaadhan loogu muujinayay xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada iyo waayeelka ku dhaqan degmadaasi, waxaanay dhammaantood si isku mida u sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Maanta halkan waxaanu u fadhinaa anagu taageerada xisbiga Kulmiye. Wixii cabasho ah eenu qabnana ee caruurteedu qabtay noo soo gudbiyeenna halkan ayaanu ka sheegi doonaa, ama iyagu ha sheegaan ama anagu aanu sheegno, laakiin anagu mar kastaba dowladdeeda iyo xisbiga Kulmiye ayaanu garab taaganahay.
Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa iyaguna dhalinyarada xaafadaasi Biyo Dhacay uga mahad celiyey taageeradan ballaadhan ay u muujiyeen xisbigooda iyo weliba xafladan ay soo agaasimeen.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada, wax badan oo hore uu qabtayna waynu ogeyn, oo maanta masabyada ay dhallinyaradu hayso aad iyo aad baynu ognahay. Waxa weeyaan iminkana ti lamida ayaa la ballan qaadaya iyo inta dhiman. Waxaan leeyahay waxba yaan la saluugin, maamulkii imikun baa la sameeyey, xafiiskii 150-kaanu ka samaynay iyo Xawaadlo dhexdooda, cabashooyinkii iyo wixii loo baahnaaba halkaasaad nagala soo xiriireysaan.
Waxaa laynooga fadhiyaa innaga dadaal fara badan. Degmada 26-ka Junna waa degmo aad iyo aad u ballaadhan. Runaantii waxaan idiin rajaynayaa inaad nala shaqaysaan, annaguna aan idinla shaqayno.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa dhalinyarada degmada 26-ka Juun ku ammaanay xafladan heerka sare ah ee ay soo agaasimeen, islamar ahaantana ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Sidoo kale xildhibaanku waxa ugu baaqay dhalinyaradii halkaasi iskugu timi inay dalkooda aaminaan oo ay ka dheeraadaan tahriibka.
Dhallinyaroy, ha tahriibina. Maanta dalkeennu waa nabad, wuu fiican yahay, shaqana waad heli doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Annana dadaal badan baanu kuu gelaynaa haddii aynu nahay xaafadan 26-ka Jun. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Doctor Yuusuf Axmed Faarax uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda abaarta ee ka taagan dalka, taasi oo uu tilmaamay in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso.
Arrintaasu maaha arrin baa laga qarin karo, waa arrin muruga leh. Dadka qaarkii awoodi karayay waxa ay u guureen bari guntiisa ayay u guureen, qaarna way guuri kari waayeenoo xoolihii oo dhimanaya ayay ag joogaan. Dabadeedna markaasay, maxaanku idhahdaay, daawanaya iyagoo xeradii ku bakteeya. Arrintaas waa arrin la rabo muslimku inuu isaga naxo. Muslimka wax haystaa inuu arrintaa qiimeeyo. Waa arrin la rabo inay isaga naxaan qurba joogga, kuwa Ilaahay wax ku siiyey gudaha. Xukuumadda dadaalkeeda haddeerna waa wadaa, markii horena way waday. Waxaa la rabaa bini aadanka waa la isku eegayaa. Qofkii wax haystow, waxa Ilaahay baa ku siiyey berrito wuu kaa qaadi karaa. Waxaan ku celcelinayaa arrintaas, abaarto hala kala daraado, laakiinse waxa weeye wayna wada saamaysay. Fadhigaa laga kaco. Qofkii wax yar haysta iyo qofkii wax badan haystoba waxaad ogaataa inuu jiro qof aan waxbaba haysan, wuxuu haystay abaartu ka qaaday.
Wararka gobollada ayaa waxaa kale oo ka mid a.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah kala wareegay shirkadda Telesom, taasi oo qayb ka ahayd lacagaha ay shirkadda Telesom kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha. Waxaana guddida taakulaynta abaaraha ee gobolku maantaba si rasmi ah ugu bilaabeen deeqdaasi biyodhaamiska dadka abaaraysan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Telesom ee Oodweyne, Cabdi Jaamac Bulaale.
Halkan waxaan wada joognaa guddidii taakulaynta abaaraha ee Daadmadheedh. Qorshahoodii baanay bilaabanayaan biyodhaamiskii ay dee kolley adduunkiisa bixisay shirkadda Telesom, waana qaybtii ugu horraysay ayay saaka iyagu kala anba bixisanayaan. Howlahoodana iyagaa watay, annagu inta lacagahun baan u haynaa. Markaa guddida waxaan ku wareejinnay dhammaan howlahooda iyo agaasimkooda inay iyagu wataan, annaguna aanu la daba taagnaana un wixii baahiyaadkooda wixii aan u hayno. Intaasunbay ku eg tahay.
Gudoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Salaan Cabdiraxmaan, iyo xogayaha gobolka Daadmadheedh, Khadar Maxamed Cabdi, ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan shirkadda Telesom soo gaadhsiisay.
Sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, saaka waxaanu halkan u joognaa inaanu la wareegno lacag dhan $20,000 oo loogu talagalay 100 booyadood, lacagtaasoo ay bixisay shirkadda Telesom oo ka mid ah lacag guud oo aad ka wada warhayseen oo waddankao dhan ay shirkaddu ugu tala gashay. Waa intii na soo gaadhay ayaa 20-kan kuna. Markaa saaka sida aad arkaysaan, booyadahani waxay u taagan yihiin inay bilaabaan biyodhaamiskaas oo dadkii loogu talagalay ay gaadhaan. Kolley dee biyodhaamisku wuu soo socday, 100-kan booyadoodna waxay noqonayaan marka la eego biyihii hore la diray dee 500oo booyadood kama yara, 500oo booyadood kama yara marka lagu daro 100-kan imika. Haddana dadkii dee waxba kama gaadhayaan oo dhibic iyo roobbaa dadka waraabiya amaba baahidooda awdee. Booyad la diray waxa ay tahay oo naftuunbaa lagu qabanaya ama waa dhaamis iyo cabid maalintaasi iyo maalinta ku xigta hadday u gaadho. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hawl yareeyey oo fududeeyey, bar ka mida muslimiintiina uu garansiiyey inay walaalahood u gurmadaan.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom ee saaka lacagtan cadadkeedu dhan 20,000 guddoonsiisay guddida abaaraha. Runtii shirkadda Telesom oo ah shirkad u naxda dadkeeda, kala qayb qaadatana wixii hawla. Waxaa kaloo bartan uga mahad celinayaa guddida abaaraha ee ku shaqaynaysa tabaruca iyo mutadawacnimada. Ilaahay khayr ka siiya iyagana.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa in ka badan 120 deegaan waxa ay gaadhsiisay ilaa 160 booyadood, kuwaas oo qayb ka ah 300 oo booyadood oo biyo ah oo ay ugu taakulaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala dhaqan guud ahaanba deegaamada tirada badan ee gobolka Togdheer. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo goobjoog ka ahayd halkii lagu kala dirayay booyadahaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ay kaalmadani aanay ahayn tii ugu horreysay ee guud ahaanba ay ku tabaruci doonaan inta ay abaaruhu socdaan, hase yeeshee ay heegan ugu jiraan sidii ay dadkaasi kaalintooda gaar ahaan ay ugu samata bixin lahaayeen. Sheekh Cali oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay xilligan in fadhiga laga kaco oo la samato bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxa uu tilmaamay in la galay xilli adag oo jiilaal ah oo dhaxan iyo gaajo iyo haraad guud ahaanba ay dadka la soo daristay.
Shirkaddu Telesom dhammaan dalka oo dhan waxay ka fulinaysaa howlgal. Howlgalkaa dalka maanta ay ka fulinaysaa waa howlgalkii gurmadka taakulaynta walaalaha abaaraysan oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanay noqon doonin tii ugu dambaysay ee ay tahay bilowgii abaartii maantaynu bilownay, insha Allahu tacaala inaynu wadi doonno. Saaka halkan waxaa ka ambabixi doona degmooyinka gobolku ka tirsan yahay, tuulooyinka gobolku ka tirsan yahay oo dhan, 160 magaalo ayaa la geyn doonaa insha Allahu.
Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiri oo ka tirsan guddiga abaaraha ee heer gobol iyo guud ahaanba guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde Dubjir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Booyado dhaansan oo la doonaya in loo kala diro meelihii haraadku ka jiray ee miyada ahaa iyo tuulooyinkii. Sida booyadaha ka muuqanaysa ama layska ogyahayba, waxay ka mid yihiin deeqdii ay bixisay Telesom Group ee ay ugu deeqday taakulaynta abaaraha.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantaa ballaadhan ee ay bixiyeen. Maanta waxaa halkan gobol ahaan haddaanu nahay guddida abaaraha heer gobol aanu halkan ka diraynaa oo ay Telesomna diyaar noogula tahay inaannu ka waxayno 160-ka tuulo ee uu ka kooban yahay intaanu u dhaaminay gobolku, inaannu 160 booyadood u diro sidaanu awalba hore ugu diri jiray. 300 oo booyadoodna way ugu tala galeen Telesom gobolka Togdheer. 160-kaasu markaa maxaa waa fayskii labaad ba haddana imanaya. Intaana kuma koobnay, faysas kalena waynu harsan yihin. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha kale waaweyn ee Telesom kale ah inay ku daydaan hawshaa ballaadhan ee gacantaa ballaadhan ay sameeyaan, inaynu ku daydaan baanu ka codsanaynaa. Barbarkay ka baxda waa bakeele qaleen.
Guud ahaanba dadka kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sida saadaashu xusayso waxa ay wajihi doonaan xaalad adag, taasi oo xilliganba horaanteedii iyo saameynteediiba dad iyo dunyaba la dareemay. Damaqa iyo xanuunka ba'an ee ka jira deegaamada baadiyaha ah ee Somaliland waa midda keliya ee xilligan u baahan in loo gurmado. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmada Ceegaag ayaa waxa ay daawo kala wareegeen Doctor Maxamed Saleebaan Goobe oo ay u soo wakiilatay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawiil iyo mas-uuliyiinta MCH-ka ee degmada Ceegaag. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu kala wareegnay doctoorka wasaaradda, waan ka mahad celinaynaa, iyadoo ay ka jira xilligan hadeerto aan joogno abaaro iyo xanuuno fara badan oo kala nooc nooca, kuwo horey loo arki jiray iyo kuwo aan loo arki jirin horeyba oo abaaruhu ay wataan.
Waxaanu kala wareegnay Doctor Maxamed Saleebaan oo ah nin u dhashay degmada Ceegaag. Waxaanu noo soo dhiibtay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanu idin hambalyeynaynaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saxaad baanu idin leenahay, maanta bukaan baa jira, hargab baa jira, kaneecaa jirta, shuban baa jira, abaarahaa keenay. Waxaanu leenahay dawadiinnu waa inay mar walbaba sidaas oo kale noogu timaadaa.
Maxamuud Yuusuf, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka dibadda. Dowladda waddanka Suudaan ayaa waxa ay bilowday ololo ballaaran oo ay wax kaga qabanayso tahriibayaasha iyo dadka ka shaqaysta tahriibka.
Dowladda Suudaan ayaa u diyaarisay ciidan u gaar ah oo la dagaalama tahriibayaasha tirada badan ee dalkeeda soo mara.
Ciidankan oo loo yaqaano RRU ayaa ku dul wareega mar walba saxaraha Suudaan, iyaga oo bartilmaameed ka dhig waddooyinka ay badanaa soo maraan tahriibayaashu. Dadka wax tahriibiya ayaa isticmaala wadadan si ay u soo tahriibiyaan dadka Soomaalida ah iyo jinsiyadaha kale ee u safraya Yurub. Kooxdan tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa lagu qabtay xadka ay Suudaan la leedahay Libiya, mana garanayaan dhammaantood waxa ku dhici karaa inta ay safrayaan.
Waddanka Suudaan.
Waxa ay sheegeen inay ka cararayaan xaaladda macaluusha iyo dhibta leh ee ka jirta dalkooda, arrintanina ay tahay midda keliya ee ku qasbaysa in ay dalkooda ka hayaamaan iyaga oo u tahriibaya Yurub.
Waxaan doonaynay inaan
Waxaanu soo marnay waddo dheer oo daal iyo dhib badan intaanu u soo soconnay xadka Libiya, annaga oo qabna rajada keliya ee ah inaannu gaadhno Yurub si aanu u helno nolol wanaagsan. Waxaannu soo golnay safar halis badan oo dhibkiisa leh. Waxaannu sidoo kale diyaar u nahay inaannu dhib nooc kasta leh marno si aannu u gaadhno Yurub. Ciidamada dowladda Suudaan ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit, RRU, ayaa badbaadiyey in ka badan 1500 oo tahriibayaal ah 5-tii bilood ee u dambeysay. Laakiinse dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaanay u haynin dhaqaale ay mar walba uga hortegi lahayd tahriibayaasha kusii qulqulaya qaaradda Yurub. Suudaan ayaa wajahaysa xaalad dhaqaale darro oo aad u xun, iyada oo la tacaalaysa sidii ay uga soo kaban lahayd xaaladda dhaqaale xumo ee ka soo gaadhay kala qaybsanka dalka Suudaan, iyada oo la kulantay hoosu dhac dhaqaale oo la xidhiidha saddex meeloodow meel saliiddii shidaalka ahayd ee ay u dhoofin jirtay dalka dibaddiisa ka hor 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaanu diraynaa fariin cad inaannu diyaar u nahay sidii aanu ula dagaalami lahayn tahriibayaasha ka gudbaya xadkayaga, balse uma hayno dhaqaale iyo taageere nagu filan oo aanu kula dagaalami karno. Gaar ahaan wax taageero ah nagama soo gaadhaan dowladaha Yurub ee aanu xayndaabka u nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dartay Suudaan 27 waddan oo aan si wanaagsan ula dagaalamin tahriibayaasha, balse dowladda Suudaan ayaa dhankeeda beenisay eedeymahaas, sheegtayna inaanay ka helin taageero xooggan Maraykanka iyo dowladaha Yurub oo u saamaxaya dowladda Suudaan inay sii xoojiso dadaaladeeda ay kula dagaalamayso tahriibayaasha.
Kheyrteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudihiisa kubadda magaalada Hargeysa, iyo wixii aanu war idin haynay waa naga intaasi. Intaanu ku kulmayno haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo warka warkan xiga, dhammaantiin baa xamdu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.